Maariish, waxaa ku weydiinaa, walaale macaaney, jaceylka adigaa wax ka taqaanid, because qurux ku dhiilaa dhowr sano kugu arki jirnay Kanada. Markaa tagto waxaa dhahda qosolka lama ongolo. Wiilka xaggee ku dambaysa inaad?
Maya, inay si qaldan oo fahansantiin.
No, like Qurux Kudhiigla waa walaalkay, ma fahantee? And then
Ogahay, I know, I know.
And then jecel jecel iyo waxaas, no, waxaas weligan mana dhex marnani asaga.
Maasha
And I don't know inuu feelingkaas inuu ii qabo ma ogi, because oo qalbigiisa aniga ma daalacan. Ma ogaan karo, but he's my friend.
Ayaamahan codka isla maraa meelaha maxaa waay? Su-aal ku weydiiya, iga raali.
Waxaas waaye waa asaaba kasoo hadleen.
Ah, okay. Ah, yes, she became more sweet. Oh, okay. Wallahi more sweet aan noqotaa.
Maasha Allah, baa macaaney, aniga waa kula kaftamay haddaan ku weydiiyey, because dad walaalaha ay heedeen, maasha Allah, isku kalsoon, wax wada duuba.
No, it's just
Marka hadda waa isku kii bartale, ma fahantay? Intaan ku su-aashaas sasa ku weydiiyey.
Thanks for asking.
Maya, dadka wax bay isla suubin karaan, saaxiib waa, laakiin dadka Soomaalida laba qof oo isla socota haday arkaan oo wada saaxiib ah si kale u
Maya, codka codka noo dadka waa iska qodhadhahayaan, ma ahan. We know inay friends yihiin, waana qaba ognahay.
No, codka maybe she was just checking out him.
No, haddana waa YouTube Gelinayo waaye dadkan YouTube friends waaye, social media friends ku yihiin. Waxaa waa dara waa ma garanaya dadka waxa way isla
No, qabo, laakiin ma kaa maarmi karo. Haddana ma isfahmaysiin. That's the problem.
Yeah, but that moment, listen to me, that moment.
Surgeon, maxaa ku dhaca?
Waa la block gareeyay, ka waran?
Kaabadka waxaa kusoo qoray jaag waa qoslaa dhinto.
No, waxaas ma sameynayo jaag, ma ciyaal ma iyo qof kale wey, waa garanaya qof saa sameynaya.
Waxaas u sameynaya dadka
I know.
Surgeon, soo qof soo Soo celi, soo celi inaa requestka ah xirta haddana.
Garanayo. Oh my God, yaa waay waxa aniga lifekayga dadka saa u galaayo. Sorry, waa kaasoo bixinayaa. Sug, waa kaasoo bixinaya. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Lifeka aan ka baxo, anaa shaqadaada aqaanay. Sheekadaasaa keenta maahano, sheekadaasaa keenta soo maaha. Lifeka le aan ka baxo. Waa hele qofka wax baluuga, waa hele. Sorry guys, aad uga xumahay. Waa ceeb qof weynaata inaad dadka baloogtaa, laga fiican yahay. Qofka moderator hadduu ku dhibto, macnaheeda ma ahan adiga qofka isdagaalsantihiin ama qofkaada rabin inaad baloogtid maaha. Saaran ood waqti aa qaadanaysid la qaadanayo qofka aa moderatorka u tahay, waa ceeb inaad saa sameysid. Waa laga fiican yahay walaalo, inaad saa sameysa ma ahayn. Anyway, no problem. Moderator kaliya waa kaa qaatay and that is it. Qurux kudhigla suu wax baloga, qurux kudhigla nin weyna la jin waaye, maciyaal oo malayseen. Aniga inaga qof haddaan jeclaan saa ugu sheeganayo, of course. And I don't care, cabsi ma igu jirto, gacanta ka qabanay, "Hey, I love you," maxaa wax ila qaba ama ila qabanin, asaa laga rabaa markaas wuxuu dhihi, lama fahantay? And I don't care.
Yes.
Maasha Allah, maasha marka caadi.
Waa qof laandheerada qof.
Geesiyada ah.
Rikoora jibs marka.
Ah, wallahi maasha Allah ba.
I'm the whole table. You have to know it.
By the way, waa iska leeyaa, wallahi bila wax iga fulaysan ma jiro. I can't say waxaas. Maybe inaa some aan signs inaan tuso oo caddaynayo qofkas inaan jeclaha maybe, but I can't say yes. Wax ku rabaa halaho meeltaa, no.
Qofka dhagool miyaa sign tusaa kulahaa?
No, I had to. Yeah, you have to show me a sign. Yeah, you have to show me live.
Labadaas qof way jecel yihiin, isma necbana, bad isfahan daraa meesha taalo, ma fahamtay?
Qofkaas isfiilatuu qabaabe, 5 minute block intuu soo qaadaa wallahi. Markaas isfiilat madaxa istaabte.
No, isfiilata ma aragti in lagu sameeyo, waa inaad ku fikirtid sidee ay kula noqon lahayd qofkan hadduu kugu sameeyo waxaan adiga aa samaynaysa, you know that, waa inaad ku fikirtid. So kaba soo qaad hadduu asaga iska dhaadhiciyo gabadhan waa in iyada isoo wacdaa, inay aniga waca ma ahan, hadduu iska dhaadhiciyo see feel garayn lahayd?
Horta
Ma dareemi kartid reality.
Okay, afar ninaa la sheekaysataa, ma garanaysid kan fiican, ma garanaysid kan ugu wanaagsan oo yani hadday noqoto ugu gacan fiican ma garan kartid, kan ugu respected, wixii dhan waxay noqonayaan confuse. Kanaa kasoo baxay, kanaa geli, kaas wuxuu kuusoo sheegay waa ilowday, and then qof cusub haddana la hadlaysaa, kan waa ka bax, haddana kanaa la hadlaysaa, adiga dhanba maxaa noqonaysaa qof u dhexeeya, ma aragtay?
May maskaxdana xataa waa ka daalaysaa abaayo, ma fiicna in hadaa mustaqbal u baahan tahay waa inaa hal shukaansataa kaa markaa isfahmi weysana iska dirtaa, ku kale haddana aa qabataa, haddaa isfahmi weysana saas aa ku raacsan, laakiin hadee waxaa shukaansi shukaansi yihiin.
Waa ii jawaabaa. Saddex ay ugu goobataan wax kurta firi firi firi, waxaan sheegay dhegeysta sakiyo mud eagle naagaha la jafra waaye.
Bureeqa, I love you.
Gabar kaste Waxay rabtaa waxaa rabaa gabar kasta waxay rabtaa mustaqbal, inay guursato, carruur ay dhasho. Ma fahantay? Soo ma fahmin? Taas waa inay Midda labaad, meesha waxay tiri maskaxdaada waa wareere.
Si fiican, si fiican.
Adiga baby ma tihid, cunugeeda shabiyo naas la nuujinayo mata, waxna kala kasayn. Ma fahmino? Qof weyn baa tahay, qofka weyn wuu yaqaanaa wixii u roon. Adiga maanta 100% ma hubtaa ninkaan
Maskaxdaada ayadoona baby ahayn xataa, Ayadoona baby ahayn xataa, waxaa u baahan tahay balance inaa lahaatid.
Dhegeyso.
Maskaxdaada ma ahan ayada warshad ma ahan, wax walba oo samaynaysa ma ahan, ma ogtahe?
Balance waa
Waxaa u baahan tahay balance, u baahan tahay inaa waqti gooni aa siisid qofkan and then waqti kale aa nasitid, laakiin afar qof aa udhaxaysa, goormaa nasan?
Abaayoy, aniga waxaan
Dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa.
Wiilkane hadduu gabdho badan shukaansado inuusan, wiilka hadduu gabdho badan shukaansado kama dhex heli karo gabadha uu u baahnaay. 100 gabdhood oo wanaagsan buu saas ku waynayaa. Gabadhana waa la mid, hadday shan, lix, afar nin ay shukaansato, ninka fiicnaa way ku dhex waynaysaa, waana xaqiiq.
Fiiri, balance waa lahaanaysaa if you believe destiny.
Kule aan aaminsanahay.
Haddaa calaf aaminsan tahay, waa helaysa. Maxaa la dhahay, balance maskaxdaada way lahaanaysaa. Midda labaadna, ragga aa shukaansanaysid, midkaa ka guursanayd waa garanaysaa. Aniga haddaa maanta ka shukaansado, kanaa shukaansado, waa ogahay already, brainkayga wuu ii sheegaa midkaa aniga rabo. Ma fahante? This is the one way dhahaa brainkayga, but still nin kalaa la sheekaysanaa because aniga kan ima qabo ba niyadeeda xoogaa asagay u janjeertaa. Ma fahante? Berri hadduu iga baxo, xariifka kale aan la sheekaysanaya bartaan ii fadhiyo. Think about that.
Back up.
Exactly. So,
So you like to have your options open, basically. You like to have your options open.
Exactly, darling. And Fira Saki, I don't believe aniga waxaa la dhahaayo.
Option.
Yeah, thank you. Yeah.
Oh my God, ana wallahi dabeecadaas maligi oo saddex qof, afar qof aa kala duwan aa isku wadwadaayo. Oh my God.
No, waxaas wax
Wallahi billahi ma lahayn karo dabeecadaas, totally ma lahayn karo.
Wallahi anigana kula mid baa, waa ku wareerayaa, maskaxda jaam garays mayso, weliba qaar badan baan block saaraya. Halka qof baa in la iska wato fiican, ma fahamti?
Block lahaa. Haddii 10 laga dhigi, 10-aa laga dhigi lahaa, ma fahanta? Laakiin no worries anyway. Qof kastaba wax dooq gooni uu leeyahay, wax gooni ah.
No, it's always good to have your options open.
Markii aan rabo inaan dad iskala sheekaysto, 10 iyo ka badan waa la sheekaysan karaa, laakiinse markii aan mustaqbal u jeedo waa inaan hal qof oo wanaagsan aan xushaa oo waqti siiyaa qofka.
Qofaa wuxuu iisoo qor waa daalan.
Ma hal qof laguma adkaa, hal qof laguma adkaa, Hal qof ma fiican, ma fahmin, oo afar iyo shan markaas u dawado waa markaas waa kala ogaanay, markaa halaa kala bixi.
Xataa gym kasoo baxa waa daalanahay. Thank you. Thank you. Ku soco abo, ku soco Saki, hadal mudaa kuu galayaa.
Option waxaa always maxaa fiican optionkaada inaa open ku ah oo multiple qof aad hadli karto, communicationkaada u fiicnaado. Markaa kadib qofka kuu fiican qof kale waa kala ogaan kartaa.
God, afar qof aa saaran, kusoo.
Ya.
Sax, ku soo caabo.
Oo qof maa soo qaban?
No, waxaan dhahay afar qof aa saaran, hadhow waa soo qabanaa, no problem, ku soco.
No, layoutka aa bedeli kartaa, layoutka bedeli, lix qof aa ka dhigi kartaa.
Anigaa kor tagaayo, niisaa noqonaa.
Ah, yariishaa noqonaya, ha orantaa. Ani ahaantii maxaa ila fiican hal qof lalama sheekaysto, because hal qof lala sheekaysanaa boring waaye, waa dagaala meesha imaanaa. Laakiin intaa hal qof la sheekaysanin ka hore, saddex iyo saddex, afar markaa la sheekaysato, hal qof aa kala bixi. Halkaa qof markaa kala baxdo, dadka kale ma u baahanaysidbo.
Uusan kaa weyn mar haddaad isla facad tihiin, waa kuu dhamaatay, ma fahantay?
Abaay, abaay, nin niiga weyn wax niima taraan, fahmina, mid niila eg bas mid oo 2 san niga yar.
Maya, maya, ha igu soo dhis, ha igu soo dhis.
Aniga tarana.
Dadkan qofka weyn wuxuu ogyahay mas-uuliyad buu ogyahay qofka xushmad.
May, wallahi.
Nin halkan waa hadlaa taagan.
Maya, sax waay, sax waay, wallahi gabadhan fiir, wiilasha waa ragga waaweyn mas-uulay qaadi karaan, nin yar.
War waxaa been waay, been waay, been waay, wax ay mas-uul qaadaa malaha, been waay.
No, wallahi that's true, wallahi run waay, wallahi run waay, ragga weyn, wiilasha waaweyn mas-uulay qaadaan.
But listen, listen, I'm in my 20s right now and I can
Maxay ku leeyihin?
Mas-uuliyad waan qaadi karaa. What's the difference?
Laa
Waxay u dhaamaan malaha.
Fiiri, aniga fikirkay ka
Are you married? Are you married?
I'm not No.
Are you married? Exactly. Horta guurso, markaas soo hadal. Before that, don't talk, please, because markii oo guursadaa war imaanaya.
Maxaa dhacay?
Inta ka horeysa, no.
I know that inaa xil qaadi karo, fahmino. And
Markaa inaad soo guursatid waay.
Any man, any maxaa la
mid ii
Maqle.
dhahaa, fiiri, any maxaa la dhahaa, ninkan be a father, but only maxaa la dhahaa one oo real ah aaba fiican noqon karo. Inta kale the bottom one. Cunug kasta nin kasta cunug wuu iska dhali karaa.
Mata ilmada dhashay ilmahada inaa aad dayactirnaa fiican, fahmino.
Sax waay.
No, qalad waa waxaas, qalad waa.
Already again.
No, markasta maxaa fiican ciyaal markaa gabadha ku dhasho
Warniya magacayga maxaa meesha ugu soo qabanaysiin?
Inuu qofku soo adeegsado wax ka xun male, waa sax.
Habboone, maxaa dhahda qofkaa yaraa mase qofkaa weyn?
Maarisha life ku jirtaa. Maarisha life ku jirtaa, taleefonka kood waa lagu maqlaa.
Maya, maya, qof iga weyn, qof iga weyn. Waa igu soo qof iga yar ama qof ila
Yaa?
Ma caadi baa hadlaysa.
Furaqa, maxaa dhahday?
Oo caadi ma u hadla, waxaan maleynayaa inaa aad oga inaa ku maqlaynin.
No, waa caadi weeyaan.
Ah, okay.
Haye, life ku jira, marka soo bax soo wacan.
That's good anyway. Waxaan malaqa inay hilmaantaa malaynaya inoo qabadha.
Live. Yes.
Fi qofka waa la aamus, hadalkeeda la dhegeysanooyaa.
Ha, may ma lagu maqlaayo, laakiin albisa ka maqlo.
Waraa muska.
Maarish maxay ka dhahday ayada nin weyn ama nin yar?
Maarish nin weyn ay rabtaa, nin yar ka yar ma rabto. Fiiri, wadan
And then okay, message kusoo qoraya.
Caqligeeda
Wadan ani aa shaqaysan karo haddaa joogo oo ani lacag soo gelayso, hadduu iga yar yahay iyo haddaa isleegnahayba aniga same ii yihiin, ma fahante? Laakiin nin iga weyn ma rabo, anaa isbiili kara markaas. Yeah.
Bismil oo walaalay, mid kaa yar maxaa ku falaysaa bisinka?
Ani ma dhihin, fiiri, markaa yaraan dheh abaayo, fiiri, fiiri, waxaa ku sheegaa markaa yaraan ku dheh, ma ku dhihin 10 sano iga yar, nin 5 2 sano ari 2 sano nin iga yar maxaa muxuu iga muxuu iga
No, ma isloobin guys, but caadi wax xun ma ka hadlayno aniga telefoon caadi ka hadlayo.
Laba sano baa kaa yaraada, sanadka kaa yaraada waa ma fahamtay?
Yaa.
Nin fiiri, ninka waxaa wanaagsan inuu kaa wen yahay hadi jeerba, laakiinse saaid uu kaaga weyneyn 5 sano, 6, 7, 10 ugu yaraan adiga, ma fahamtay?
Adi su-aalaa ku weydiinaya, ninka adi kaa weyn, fiiri.
15, 16, 17 waa inuu igu weyn yahay, ma fahamtay?
Abaa Fiiri, ninka kaa weyn yaraantiisa ma wax uu qabsan waay, markuu weynaado muxuu kaa soo
Fiiri, fiiri, maya, su-aasha waxay Gabadha waxay tiri
Maya.
Horta nin kaa weyn mas-uuliyad ma qaadi kara.
ninkaa
Qof kula eg mas qof kaa yar, ma fahmino. Qofka weyn wuxuu u weynaaday.
Cajaa'ib shaqo, qofka yar maxaa mas-uuliyadda u diido kan weyn oo maxaa kan weyn mas-uuliyadda u diido kan yar mas-uuliyadda u dhiibay?
Because ani maxaa aaminsan yahay qofka yar inuu mas-uuliyad qaadi karo because sanadkiisu ku jiraa.
May, abo, caadi waay, qofka inuu 10 sano kaa weyn yahay normal waay, 15 kaa normal
Please leave me alone. Daylo jecel maa tahay, dee la jecel maa tahay.
Wallahi billahi fikrad qaldana aaminsantihiin.
Daylo jecel maxaa dhahaa?
Fiiri, qofka weyn wuxuu u weynaaday dantiisu u weynaaday, ma fahmino.
Fiiri.
Waa sax, danihiisa u weyn yahay.
Thank you.
Dantiisa u weynaaday waa run, laakiin
Markuu yaraa muxuu wax u qabsan waay? Markuu yaraa markuu weynaado muxuu doon?
Abaayo, Fiiri, nin duqa nin kaa weyn haddaa guursatid, adna hore ka duqoobaysaa, laakiin ninka kaan haddaa guursatid, hore waa sii yaraanaysaa. Been ma kuu sheegaa, ma fahante? Ani waxaa su-aasha liweydi waxaa waaye, nin adi kaa yar anoo 2 sano basaa sheega, maxaa ka doontaa le? Idinka nimanka ka waaweyn maxaa ka doonaysiin?
Ninka oo kaa weyn wuu kaa dulqaad badan yahay, wuuna ku ixtiraam badan yahay.
No, ayada dooqeeda ka hadasha, dadka isku dooq ma aha, iska
Ee, ani dooqeyga igu istaagaa,
Qofka isla waxaa laga yaabaa haddaa isku dhacdin inaa isla tirsataan labadiina oo kala roonaan weysaan.
Dooqeeda ka hadashay, dooqeeda u daayay bas.
May, markii lagu dhahayo qof yar, qof yar markii lagu dhahayo waa qof inaa aqli ku doorato, personality ku doorato.